Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah diyaaradaha droniska Somaliland oo markii ugu horreysay duqayntii ugu baaxadda weyneed ka fuliyey gobolka Sanaag, islamarkaasna ku beegsaday xubnihii ka tirsanaa SSC Khaatumo ee gaadhay gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale caaqil ka tirsanaa ergadii halkaasi gaadhay, iyo duqayn ay ciidamada cirka ee Somaliland halkaasi ka fuliyeen oo argagax ku abuurtay guud ahaanba cidda ka soo horjeeda Somaliland. Magaalada Buuhoodle gudaheeda iyo sidoo kale Laascaanood oo saraakiisha SSC Khaatumo xilligan gamca kugabad ay ku jiraan, cabsi weynna ay ka qabaan in diyaaradaha droniska Somaliland ay gacan saaraan, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan la soo baxday awooddii ugu sarreysay ee dhanka militariga. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maxay yihiin diyaaradaha geeska Afrikaba ka yaabiyey ee xilligan Somaliland ay adeegsatay, iyo sidoo kale dusha magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle oo caawa ay dul hahaabayaan tiro ilaa 7 diyaaradood ah oo iska daba wareegaya, iyo saynu horu soo sheegnay saraakiisha SSC Khaatumo uu ka mid yahay Cabdimadoobe oo iskaga cararay hooyadood iyo sidoo kale guryaha ay ka deganaayeen Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood. Cabsi xooggan oo soo wajahday SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiyo wararka qaar ay sheegayaan xilligan inuu iskaga baxay hoygii uu ka deganaa gudaha magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka soo kordhay dilkii loo geystay mid ka mid ah cuqaasha beesha Warsangeli ee galabta ka dhacay duleedka deegaanka Ceelbuux, iyo sidoo kale walaalkii oo waraysi bixiyey oo sheegay in keligii uu ku geeriyooday halkaas. Haddaba yaa ka dambeeyey duqaynta? Eedeynta Somaliland maxay tahay? Diyaaradaha dul heehaabaya Laascaanood iyo Buuhoodle maxay yihiin? Iyo sidoo kale xerada militariga Somaliland ee magaalada Caynabo ay ka kaceen gelinkii dambe ee maanta ama salaadii maqrib ee caawa in ka badan 10 diyaaradood oo nooca droniska bilaa duuliyaha. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Diyaaradaha militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada cirka Somaliland ayaa xilligani shaqadooda ugu dambeysay qabsanaya, kadib markii salaadii maqrib ee caawa la arkay raxan diyaarada oo nooca droniska oo ka kacaya meel aada ugu dhow magaalada Caynabo, halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada militariga Somaliland talis, ayadoo gelinkii dambe maanta duqeyn xooggan ee ka dhacday inta u dhaxaysa magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanka Ceelbuux, kaasi oo lagu beegsaday mid ka mid ah ergadii gaadhay gudaha magaalada Laascaanood oo la yidhaahdo magaciisa Caaqil Cumar Cabdilaahi Ibraahim. Caaqilka ayaa watay baabuur nooca baraadada, islamarkaasna wuxuu ku safrayey inta u dhaxaysa, sidan wararkeeni hore kusoo sheegnayba, deegaanada Ceelbuux iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Mid ka mid a diyaaradaha droniska ayaa halkaasi ku beegsatay. Ma jirto si rasmiya oo tan iyo hadda ay Somaliland u sheegatay, balse wararka hoose aan helayna ayaa sheegaya in Somaliland xilligan ay bilaabayso guluf dhanka cirka ay ku beegsanayso cid kastoo SSC Khaatumo u dhaqdhaqaaqday, islamarkaasina ay duqeyntani aada ugu agdhowdahay in Somaliland ama Puntland ay fulisay. Caaqilka ayaa ka tirsanaa cuqaasha aada ula dagaalamay jiritaanka Somaliland, sida wararka qaar ay sheegayaan, islamarkaasina xilligan waxaad moodaysaa Somaliland inay qaadayso guluf colaadeed oo adag oo ay doonayso inay ku beegsato waxyaabaha kasoo horjeeda. Dhanka kale xilligan waxaa jirta cabsi xooggan oo ka jirta dhanka magaalada Laascaanood, kadib markii hawada sare ee magaalada Laascaanood lagu arkay raxan diyaarada oo dul heehaabaysa magaalada dusheeda, islamarkaasina ay ah nooca droniska. Diyaaradahan ayaa dhanka kale waxay dul hehaabayaan magaalooyinka gobolka Sanaag ka tirsan, sida magaalada Fiqifuliye, oo wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadii SSC Khaatumo halkaasi ku sugnaa guud ahaan bay kala carareen. Dhanka kale magaalada Buuhoodle guuxa diyaaradaha ayaa sidoo kale laga maqlayaa. La garan maayo gulufkan adag cidda rasmiga ayaa soo qaaday, balse wararka aanu helayna ayaa qaar sheegayaan in Puntland diyaaradaha qaar ay leedahay, qaarna Somaliland ay leedahay, kadib markii wadahadal uu dhex maray Siciid Cabdilaahi Dan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo laysku afgartay in lasoo afjaro guud ahaanba SSC Khaatumo iyo sidoo kale deegaanada ku sugan tahay. Arrintan ayaa imanaysa xilli maamulka Cabdiqaadir Firdhiye uu isu diyaarinayo guluf colaadeed uu ku qaado dhankaasi magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna uu sheegay in magaalada Ceerigaabo uu soo ceshan doonaan oo ay ku soo celin doonaan gacanta SSC Khaatumo. Si kastay noqotoba, xaaladan colaadeed ee xilligani mar kale dib u soo baxday ayaa waxay noqonaysaa mid cabsideeda iyo sidoo kale dhibaatadeeda leh, islamarkaasna horseedi karta guluf colaadeed cusub.
Dilka iyo duqeynta galabta dhacday ma jirto cid si rasmi u sheegatay, ma sheegan Somaliland, Puntlandna may sheegan. Sidoo kale ma jirto cid si rasmiya u diiday ama war ka soo saartayba. Guud ahaanba deegaanada iyo dowladaha ka taliya mid ka mid ahi may sheegin. Deegaanka Ceelbuux ee duqeyntu nawaaxigiisa ka dhacday waxaa gacanta ku haya ciidamada maamul goboleedka Puntland. Dagaal ku dhex maray ayaga sidoo kale ciidamada Maakhirna waxaa ku gacan sarreeyay sida loo ogsoonaa ciidamada maamul goboleedka Puntland oo deegaankaasi gacanta ku dhigay. Ciidamadii ugu dambeeyey ee deegaanka Ceelbuux ku sugnaa ee beesha Warsangeli ee aan ka tirsanayn maamul goboleedka Puntland ayaa gelinkii hore ee maanta maamulka Puntland xereeyeen oo ay ka dhigeen ama qarameeyeen ama ku dareen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Si kastay noqotaba, haddaba duqeynta halkan ay ka dhacday waxaa xilligan maamusha maamul goboleedka Puntland. Haddaynu xog ka bixino qaabka ay duqeyntu u dhacday, baabuurku wuxuu ka soo baxay deegaankiisa, waxaana watay caaqilka oo keliya, siduu xaqiijiyey walaalkii oo waraysi siiyey mid ka mid a wariyaasha Soomaalida. Sida wararka ay noo xaqiijinayaanna, xilli uu cabaar socday ayaa waxaa soo dulhaaday mid ka mid a diyaaradaha bilaaduuliyaha, sida dadka deegaanka reer baadiyaho gaadhiga arka ay sheegeen. Waxay ku dhufatay hal gantaal, gaadhigu wuu sii karaaray oo hore ayuu sii socday. Intaasi kadib mid labaad ayaa ku dhacay, ka saddexaadna gaadhiga wuu shuf beelay oo guud ahaanba uu burburay. Sida ay muujinayaan sawirada baraha bulshada lasoo geliyey ee gaadhiga laga soo qaaday, guud ahaanba gaadhigu wuu shuf beelay, qofkii ku jiray ama ninkan oo keligii ku jirayna guud ahaanba isna wuu ku shuf beelay. Ma la garanayo sababta rasmiga ee loo duqeeyey, ma la garanayo cidda rasmiga ee duqeysay, balse wararku qaar waxay sheegayaan in ay ka dambeeyaan Somaliland ama Puntland diyaaradaha duqeyna ama Imaaraadka ama Maraykanku uu leeyahay. Sababtoo ay tahay aaggaasi kama dhowa kooxda AAS oo buraleydaasi saaran qaybo ka mid a gobolka Sanaag iyo sidoo kale bari kama dhowa deegaanadaas. Dhanka kale haddii la eego, ma jirto cid aaggaasi lagu beegsan karo maraysa. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ba hadday u baahdaan shakhsigan si fudud ayay gacanta ugu dhigi lahaayeen oo waxaa la dhihi karaa si kale ayay u dili kari lahaayeen, balse qaabka diyaaradan ee gaadhigaasi ugu basisay alaabta la garan maayo tan iyo hadda. Somaliland ayaa tuhunka ugu badan xilligan la qabaa oo laga cabsi. Wararka qaar waxay sheegayaan in maqribkii lagu arkay duleedka magaalada Caynabo diyaarada drones oo ka haadaya oo dhanka magaalada Laascaanood u jeeda. Wararka qaarna waxay sheegayaan in jugta dhawaaqa laga maqlay deegaanka Salinta, sidaynu warkeenu hore ku sheegnay deegaanka Salinta, isla markaasina ay deegaanka andhehe deegaanka Salinta ku xiga ee ciidamada SSC Khaatumo ay joogaan ee Gumaysi la yidhaahdo, lagana cabsi qababa in halkaa diyaarada ay duqeeyeen. Ma jirto warar ka soo baxayo rasmi ah, balse waxaa la sheegaya in duqeymo caawa intani ka badan yihiin oo ay jiraan duqeymo kaloo intaasi dheer oo ay geysteen ciidamada Somaliland diyaaradahaasi ay kiciyeen, walow aanan xilligan jirin muuqaalo rasmiya iyo xogo rasmiya aanu. Dhanka kale taliska ciidamada Somaliland aan isku daynay inaan la xidhiidhno arrintaasi wax ka weydiino, way noo suurtogeli weyday. Dhanka maamul goboleedka Puntland oo aan sidoo kale isku dayno inaan la xidhiidhno saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland arrintaas kala hadlay, way ka cudur daarteen in ay noo faahfaahiyaan, waxaanay sheegeen in laga warsugayo wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Si kastay noqotaba, arrintani waxay noqotay mid argagaxi ama kaa ku beerta dadka deegaanka iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Dhanka kale wararka qaar waxay sheegayaan in Buuhoodle iyo Laascaanood saraakiisha SSC Khaatumo ayba ka barabaxeen, ay sheegeen in xilligan arrintu ay noqotay sidii Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil oo kale oo la ugaarsanaya saraakiisha SSC Khaatumo iyo cid kastoo taageersanba. Maamulka waqooyi bari ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka dhistay deegaanadaas ayaa wuxuu noqday mid laf iyo likad ku ah Somaliland iyo Puntland labaduba oo aan xilligan heshiinin weligood ayaa xilligan waxay u heshiiyeen burburinta maamulkan iyo sidii guud ahaanba ay uga takhalusi lahaayeen. Dhan kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in xaaladdu ay sii adkaanayso. Maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland xilligan waxay heshiis u yihiin sidii ay u dabar jari lahaayeen ee guud ahaanba meesha uga saari lahaayeen maamulka Cabdiqaadir Firdhiye SSC Khaatumo, isla markaasina ay guul weyn uga gaadhi lahaayeen. Dhanka kale haddaynu eegno xaaladda xilligan ka taagan gobolka Sanaag, waa mid ku cusub guud ahaanba Puntland iyo Somaliland. Ma jiro deegaanadaas duqeymo hore oo ka dhacay. Sanaag loogama baran duqeymo cid lagu beegsado, dagaallo saasoo kale ka dhaca, balse arrinta waxay noqonaysaa mid cusub. War jiraaba cakaaru iman oo way iska soo bixi cidda rasmiga ee ka dambaysa. Dhanka kale beegsashada noocan oo kale ah ee dhacaysa ee duqeyntaahi waa mid argagax ku beeraysa dadka deegaanka, oo qof waliba hadda wuxuu is leeyahay ninkan maxaa lagu duqeeyey, sababta ka dambaysa, iyadoo la ogsanaa in duqeyntu hal garabun ay ahaan jirto, hal dhinac ama hal qolo ama hal kooxun la duqeyn jiray oo diyaaradu ay duqeyn jireen, balse dad ku dhex jira nidaamyadii caadiga ahaa oo duqeyn la kulmaya waa mid cusub. Haddii xitaa tuhun qofkan soo galay, waxaa jiri jirta in la xidho, xabsiyada la geeyo, balse xilligan arrintu waxay noqonaysaa Mid sidan u dhacaysa. Hargeysa waxaa ka dhacay dilal qarsoon oo hoteelada lagu galo, haddana waxaa ku xigay Sanaag duqaymo cirka ah, oo arrintu waxaad moodeysaa inay tahay laga bariba laga badi. Si kastay noqotaba, xaaladda xilligan gobolka Sanaag waa mid iska degan. Waxaa la xaqiijiyay dhimashada caaqilka, se weli waxaan la xaqiijinin cidda dishay ee ka dambaysa dilkiisa. Daawadeel, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.